Dagaalka Itoobiya wuxuu galay maalintii 18aad. Habeenkii xalay ahaana ciidamada cirka ayaa waraaqad digniina ku daadiyey Maqale, caasimadda Tigreega. Shacabka waxaa looga digay inay isaga fogaadaan meelaha TPLF isugu imaanayso. Kornel Dajana oo ka mid a ciidamada ka soo kacay dhanka Alamata ayaa shalay warbaahinta la hadlay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Carruurta yaryar ayay ishor fadhiisinayaan, haddii ay ka dhaqaaqaan way dilayaan kooxda TPLF carruurtu." Arrintaasi waxay muujinaysaa halka uu gaarsiisan yahay dagaalku. Laba weji oo hore ayuu dagaalku soo maray. Mid koobaad waxa uu ahaa weerarada cirka ee lagu beegsaday fariisimaha iyo goobihii hubku u yaalay kooxda TPLF, iyo kooxda TPLF oo iyana ku jawaabtay madaafiic ay ku garaacday Casmara, Gondar iyo Bahirdaar, oo labadan magaalo ee Itoobiya ka tirsan labaduba ee gobolka Amxaarada loo laba jibaaray. Wejigii labaad ee dagaalku wuxuu ahaa mid ka foolka foora oo laysku fara saaray magaalooyinka Kerker, Shire, Shiraaro iyo Xumeera. Dagaalada ugu culus halkaa ayay ka dhaceen. Hubka waaweyn oo laysku adeegsanayana waxay ahaayeen kuwo saamayn ba'an reebay. Ciidamada dhanka Eritreya ka soo gudbay ee Salambaza waxa ay soo gaareen markii ugu horreysay goobta muhiimka ee magaalada ah ee Adigrat. Waa goob muhiima. Hadda waxay u muuqataa in dagaalkii magaalooyinka lasoo dhaafay loona gudbayo in la go'doomiyo layskuna hareereeyo magaalada muhiimka ee Maqale. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sidee ku dhammaan karaa dagaalka waqooyiga Itoobiya, maxaase ka dhalan doonaa. Warbixinta waxaa si wada jira idinkugu soo gudbinayaa xarunta Voice TV iyo weliba sidoo kale mareegteennan. Guud ahaan magaalooyinkii waaweynaa ee Tigreega ee kalahaa Uxum, Adwa, Adigrat, Shire iyo Alamata, marka laga reebo caasimadda Maqale, waxa ay gacanta u galeen dowladda dhexe. Laba qaybood oo ciidamada militariga ka mid a ayaa caasimadda Maqale ku soo wajahan. Qayb waxay ka soo siqaysaa meel u jirta 117 kilomitir caasimadda. Qaybta namaadla waxay ka soo kici timeen magaalada Alamata. Walow xogaha aan si rasmiya loo shaacin, dagaalku khasaare maaliyadeed iyo mid nafbeed oo tiro badan ayuu sababay. Xooggiisuna hadda waxa uu la filayaa inuu gaaro Wukro oo 40 kilomitir u jirta Maqale. TPLF maxay ku dambayn doonaan? Dadka ayaa aada isku weydiinayaa. Goobihii fariisimada iyo ciidamadii kooxda TPLF waxaa wiiqay diyaaradaha dagaalka iyo duqeymaha joogtada, waana sababta ay dib ugu gurteen. Dagaal noocana maysan filaynin TPLF. Dagaalku wuu ku dheeraaday. Dowladda dhexena awood nooc kastoo ay tahay ma aysan filaynin in sidan ay u adeegsan doonto. Sidaasoo ay tahay, haddana TPLF waxaa gacanta ugu jira hub culus oo ay ciidamada ka furteen iyo kuwii sannado badan ay kaydinayeen. Waxay weli hayaan cudud ciidan iyo dhaqaalihii dalka saddex meelood dalool ka mid a. Waxaa aada laysku weydiinayaa maxay samayn karaan kooxda TPLF. Afar arrimood ayaa ka suurtowda maamulka Tigreegu inay ku dhaqaaqaan: inay khamaaraan oo ay adeegsadaan hubka culus ee gacantooda ku jira. Waxaa macquula inay isticmaalaan hub si guud bulshada u saameeya ama sun iyo weliba falal kasta oo bulshada lagu beegsanayo. Tallaabadan hadday qaataan, waxaa ka dhalan kara khasaare xooggan oo jiritaanka Itoobiya saameynaya. Waan isla helo cuno, keligana dhiman maayo. Inay raadiyaan waddo ay ku baxaan oo duurka ka bilaabaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxayna keeni kartaa in shacabka ay ku milmaan ciidankoodu oo dharka iska dhigay, weliba shacabka laftiisa la hubeeyo. Qodobka saddexaad waa inay wadahadallada daaha gadaasha ka socda ee Midowda Afrika magangelyo siyaasadeed ku helaan. Arrintan hadday ku kacaan, sidii Mingista Dergiga Addis Ababa dagaalka uga badbaadiyey ayay Maqalle uga badbaadin karaan dagaal culus. Iyo qodobka afraad waa inay dhacdo arrin lama filaana iyo taageero dabadeed oo ciidanka militariga dib u soo riixa. Tanina way adag tahay maadaama Itoobiya ay ka mid tahay dalalka madaxa bannaan. Natiijada dagaalka ka dhalan karta ayaa ah mid saameyno kala duwan oo xoog badan reebi doonta, waxaana dhalan doona dagaallo goosgoos oo ay Tigreegu ku beegsadaan Amxaarada iyo ciidanka dowladda dhexe. Inta badan dalalka dagaalada noocani ka dhacaan, marka uu dhammaado waxaa ka dambeeya dagaal kii hore ka daran. Khilaaf soo food saara kooxaha abaalka iskule ee danleyda Asiyaasi Ofawarki, Abiy Axmed iyo qowmiyadda Amxaaro. Khilaafkan waxaa sabab u noqon karaa arrimaha dhulka. Amxaarada oo dhulka hadda ay haysato waxay sheeganaysaa inay iyadu leedahay, waana dhul horey u hoostegaya Tigreega. Hadafka odhanaya dowlad dhexe oo xooggan oo hirgala, wax ka beddel lagu sameeyo ciidamada gaarka, awoodda deegaanada iyo hanaanka dastuuriga.
Waa qodob saddexaad oo laga filan karo dhammaadka dagaalka Itoobiya. Qorshe cusub iyo awoodda kooxda Abiy u qarsoon oo soo baxda, Abazaniya, Waqooyi, Amxaaro iyo Tigree laysku daro oo isku foofa, dakana aan dhammaanin. Ciidamada dalka iyo qaabdhismeedka dowladda oo lagu xoojiyey hanaan Abiy Axmed u dejisnaa, saraakiil horle oo dallaca, iyo Itoobiya oo shax dhex maquurta iyo Itoobiya oo shax guurtaba waa arrin weyn oo la filayo. Qodobka shanaad waa dhaqaalaha dalka hoosudhac ku yimaado, maadaama saddex dalool oo meel dhaqaalaha TPLF uu gacanta ugu jiray, islamarkaana dagaalku saamayn doono wax soo saarka iyo dalxiiska. Rabshado iyo dibadbaxyo dibadda dalka ka dhaca, xidhiidhka Eritreya oo xumaada, Suudaan iyo Eritreya oo dhul sheegta. Waxaana macquula inaan aragno iyadoo kooxo mucaarad ku ah Itoobiya ay garab siinayaan Masar, Suudaan iyo Eritreya. Xakamaynta Tigreega, xalinta khilaafka gudahooda iyo kala miiridooda wakhti qaadata, maamulka cusub ee Tigreegana ku noqota imtixaan uusan si fudud uga soo waaqsan. Natiijada dagaalka wax badan oo aan la filin ayaa laga yaabaa inay beddesho, gaar ahaana miiska siyaasadda iyo talada sare ee dalka. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka oo uu dagaal ku saameeyo, ururada iyo dalalka caalamigiina aad ay uga biyadiisan yihiin dagaalkan. Wax kasta way ka dhici karaan dagaalkan, wayna noqon kartaa natiijadu sidan si ka duwan.